Shan siyaabood oo loo maareeyo xanaaqa ee dhalinyarada. Dhalinta ka hor iyo kuraygu waa da aad u dhib badan dhammaan carruurta, waana isku mid waalidkood. Carruurtu waxay ku koreen ku filan inay aadaan dugsiga dhexe sare, laakiin kuma koraan inay noqdaan qaangaar sharci ah. Jidhkooda iyo maskaxdooda labaduba si xawli ah ayay isu beddelayaan, mararka qaarkoodna, dunidu waxay u dareemi kartaa sida halxiraalahan weyn ee jigsawga ah ee ay isku dayayaan inay wada gooyaan. Dadan, carruurtu waxay inta badan ku murmaan waalidkood fikrado iyo aragtiyo iska soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, daryeelayaal ahaan, waalidiintu waxay ubadkooda u rabaan wanaagga. Laakiin sidee? Waa kuwan siyaabaha qaar ee aad ku maarayn karto xanaaqa ee ilmahaaga ku jira. Isdeji, sida ay u adag tahay in taasi u dhawaaqdo. Marka dhalintu ay xanaaqsan yihiin, waxay u muuqdaan inay aad u kacsan yihiin, xitaa hinaasin oo ay neefta ka baxayaan. Tallaabada ugu horraysa waa in laga caawiyo inay dejiyaan jirkooda. Ku dhiirigeli dhalintaada inay si qoto dheer u neefsadaan oo ay debdhiyaan muruqyadooda. Tani waxay kaa caawinaysaa inay hoos u dhigto garaaca wadnaha, waxayna maskaxdooda dib ugu soo celisaa xakamaynta. Waxaad ku hagi kartaa adiga oo ku tidhaahda wax la mid ah, "Aynu tan wada samayno." Aad ayay muhiim u tahay inaad sidoo kale isdejiso, sababtoo ah xasiloonidaadu waxay ka caawin kartaa inay dareemaan ammaan iyo saldhig. Iska ilaali inaad socotid, beddelkeeda la joog iyaga si aad u taageerto oo ugu hagto xilligan. Dhegayso. Waalid kastaa waxa uu u malaynayaa in isaga iyada ay si fiican u garanayaan ilmahiisa keeda, iyada oo ay taasi qayb ahaan run tahay. Dhalinyaradu waxa ay u baahan yihiin inay ogaadaan in dareenkooda la maqlo lana aqbalo, xataa haddii aanu dhaqankoodu caadi ahayn. Markay xanaaqaan, si taxadar leh u dhegayso adoon joojin. Tus dareenka adoo ku tidhaahda waxyaabo ay ka mid yihiin, "Waan fahamsanahay inaad runtii aad uga cadhoonayso arrintan. Fadhiiso, waannu hadli doonaa." Xaqiijinta shucuurtooda waxay ka caawisaa inay dareemaan ixtiraam iyo faham, taas oo yarayn karta xoojinta xanaaqooda. Uma baahnid inaad ku raacdo wax kasta oo ay ku hadlaan, laakiin qirashada dareenkooda ayaa albaabka u furaysa xidhiidh wanaagsan iyo xalinta mushkiladaha dambe. Xusuusnow, maahan mid adiga kugu saabsan. Cadhada dhalinyaradu waxay dareemi karaan weerar shakhsiyeed, iyadoo erayo dhaawac leh ama xanaaq kugu wajahan yahay. Waxaa muhiim ah in la xasuusto in cadhadan aysan caadi ahaan adiga kugu saabsanayn ama daryeel bixiye ka weyn. Dhalinyaradu waxay inta badan tijaabiyaan xuduudaha waxayna muujiyaan niyad jab sababtoo ah waxay dareemayaan badbaado ku filan oo ay ku muujiyaan shucuurtooda runta ah guriga. Samaynta maqaar qaro weyn waxay kaa caawinaysaa inaadan dareen ahaan uga falcelin erayadooda qalafsan. Taa badalkeeda, u arag wakhtiyadan fursado aad ku dhisto kalsooni oo aad ku caawiso dhalintaada inay bartaan inay si wanaagsan u maareeyaan dareenkooda. Deji xuduud oo ka dhig kuwo aan gorgortan geli karin. Inkasta oo ay muhiim tahay in la isu naxariisto oo la amaahiyo dhegta, dhalinyaradu waxay sidoo kale u baahan yihiin inay fahmaan in xanaaqa aysan ahayn siyaabo la aqbali karo si ay u helaan waxay rabaan. Kadib markii xanaaqu isdejiyo, kala hadal ilmahaaga ku saabsan dhaqanka ku habboon oo deji xeerar cad si wada jir ah. U sharax in dareenka xanaaqa uu yahay caadi, laakiin qaylada, wax tuurista ama ixtiraam la'aanta maaha. Ha ogaadaan cawaaqibka ka dhalan kara haddii xeerarkan la jebiyo oo ay noqdaan kuwo joogto ah dhaqangelintooda. Ka qaybgalka dhalintaada dejinta xuduudahan waxay ka caawisaa inay dareemaan ixtiraam iyo inay aad u rabaan inay raacaan xeerarka. Aqoonso waxa keenaya. Isku day inaad ogaato waxa keena xanaaqa dhalintaada. Waxay noqon kartaa dareen la'aan, in loo diido waxay rabaan, ama walaac dugsiga ama saaxiibada. Markaad aqoonsato waxyaabahan kiriya, waxaad ka caawin kartaa dhalintaada inay si ka wanaagsan ugu diyaar garoobaan xaaladahan. Kala hadal markay isdejiyaan wixii ay samayn lahaayeen marka xigta ee ay dareemaan culays. Xitaa waxaad samayn kartaa qorshe ku saabsan sida ay uga falcelinayaan marka xigta ee tani dhacdo. Waxaa laga yaabaa inay dhegaysan karaan muusig, lugayn karaan, ama isticmaali karaan farsamo dejin sida neefsashada qoto dheer. Ka caawinta dhalintaada inay horumariyaan xirfadahan la qabsiga waxay dhistaa madaxbannaanidooda waxayna yaraynaysaa inta jeer ee xanaaqa mustaqbalka fog. Iyo tan ugu muhiimsan, samir. Tani sidoo kale way gudbi doontaa.